Kaga leeyaho da ahaan iyo waan xaq kaga leeyahay iyo mujaahidnimo ahaanba. Haddii aan dee horta Yaasiin baaba dhameeyey intaan maqlayay dhameeyey, laakiin haddaan 2 minute wax ka yar aan isku dayo bal inaan kaga qayb qaato, yacni xaqdarrada waa ajar baa laga dayaa markaad aragto dulmi. Waayo waxaa layna yidhi, haddaanad ka dagaalami karayn afka kaga dagaalan, haddaanad afka uga hiilin karaynin qalbiga iyo quluubta. Marka intaasunba waa ajar marka hore. Marka labaadna waa waajib qofka muslimkaa saaran ee Soomaaliga ayaa saaran. Marka saddexaadna dulmidiidnimo. Horta waxaynu arkaynaa intaan ka hadlaynay beryahanba idaacaddii iyo raadiogii TV-gii qaranka Soomaaliyeed wada lahaa. Garoowe waxa ka dhaca wuu noo soo deynayaa, accidentka ka dhaca Geda wuu noo soo deynayaa, area Muqdisho wixii ka dhaca wuu soo deynayaa. Laakiin TV-ga Baydhabo afka mayga ku hadlo, waxaan filayaa in uu ma garanayo meeshuu stationkiisu yahay, waa ka daawaday, iyo TV-yada kale ummadda Soomaaliyeed waxa meesha ka dhacaya. Maanta se umaba u malayn maayo in loo baahan yahayba. Waajibka inay gutaan bay ahayd, oo dee waajibkooda mar hadduu TV qaran yahay. Waxaa kaloo la yaaba ninka TV-ga haystaa deegaankan buu ka soo jeedaa, ninka Mahad Salaad la yidhaaha maanta malaa awoodda ugu weyn leh, wuxuu MP u yahay reer Sool, dad reer Soola ayuu u yahay MP u yahay oo uu matelaa. Dadkaasi ugu yaraan malaa 20ku waa qaxday, guryo ay leeyihiin baa dumay, way ku dhaawacmeen, way ku dhinteen. Looma meeldayen oo lama lahay fiqishinina ka duwaya Habar Gidir, kuwan kalena ku duwa. Dadka qaxay bay ka mid yihiin dhaawacmay ee dhintay, dagaal bay ku jiraan iyagee tignikadoodiiba. Yani waxa la yaaba haddii ay wax kaleba garan waayeen oo ay cid kale iyo yani mas-uuliyaddii la saaray iyo dadnimadii iyo Soomaaliyadii, hadday waxaaba xukuumaddaasi ay yani ay ka yani ka daaha ka xidhatay, iyaga dadkoodan meesha lagu laynayo xitaa ma u hadli waayeen lala dhacayo madaafiicda? Waa su-aalan isweydiinaya, maxayse ku dhacday in ay kasii jeestaan? Maxay ku dhacday? Dadka gadaal baynu ka ogaan, noole ayaa sheegi doona waxay waxaana u dhacayaan. Tan kale waynu arkaynaa. Anigu caawa waxbaan ogahay, waxase golayaasha aan ka sheegaya maaha. Waxaan ogahay Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi waxay ku wada hadleen iyo ina Cumar Geelle. Waxaan caawa caddaynayaa inuu uu yahay architectka, architect arrinkan oo ah tiir dhexaadka ina Cumar Geelle inuu yahay. In badan baan raadinaya, 2 bilood iyo something, 3 bilood oo dhodho baan ku daba jiray. Anugu kolley baaritaanka detective kama aqaano, laakiin kan customska iyo immigrationka ayuun baan bartay oo nala baray reaction, human reactionka uun inaanu eegno riboodada waxaas. Laakiin haddii qofku isku dayo inuu baadho madaxtooyooyinkaas iyaga ah, Soomaali meel walba way isugu xidhantay, si walba way isugu xidhantay. Qofkii doonaya inuu raadin karaa xogta halka ugu dambaysa. Ciddii ay khusayso unbay khusaysaa, laakiin kolley dee dadka waaweynay golayaal mar hadday tahay arrinkaa kama hadli karno, balse waa wax soo bixi doona, ummadda Soomaaliyeed ay ogaan doonto. Haddaan intaa ka imaadaan soo gaabiyo, horta reer Sool maanta ma u baahan yihiin Xasan Sheikh? Maxayse uga baahan yihiin? May baan anigu arka maantadan aynu joogno today, ma u baahan yihiin wax dambe Xasan Sheikh? Ma uga baahan yihiin? May baan anigu haysta, yaanu haystaaba. Laxaaji waan dhegaysanaya, anigu ma haystaba maanta inay wax uga baahan yihiin. Xukuumadda Soomaaliyeed ba dhammaanteed baa isku dhammaatee, uma haysto waxay uga baahan yihiin. Waktigay u baahneed waxay caawimo, sidaa uu sheegay ninkaasi, internationalkii meesha ay ka hadleen maanta TV-ga qaranka aanu ka hadlaynin iyo dowladdii Soomaaliyeed ee Security Councilkii gaaladaha ka hadlayaan ee go'aanka ka soo saareen ee maanta aynu ka la'nahay ka bax Muusow keliyana ile waa la yidhaahdaaye. Iska daa hay'ad iyo international ay u tagan, anu waxaanu haysta inay iyagu hortaagan yihiinba, waayo waxaynu ku naqaanaa Security Councilku go'aamada markay soo saarayaan 2 wiig kamay badan jirin. Warkii officialka ay soo saareen 2 wiig bay ka dambayn jirtay go'aamadu.
Saynu ku ognahay Africa intii la saaray cunaqabaynta inta yaa is hortaagay, waynu is ognahay. Waxba maanta loo kala gaban maayo, waayo geeri gardarra baa socota. Hal qof oo gardarro lagu dilay oo muslini macnaheedu wuxuu la mid yahay Ilaahay wuxuu abuuray ee bilaadankaa oo la dilay ayay u dhigantaa, sida laynoo sheegay. Waxa intaa la eg ayaa dad ciyaar isaga haystaa, dadna iskaga ciyaarayaaba oo xaalado kale magaranaysa ka hadlayaaba. Marka dee qofka biniaadanka, nafta biniaadanka waynu naqaanaa, maantana inta ku dhimatay waynu ognahay. Wax laga aamusi karo ama qof biniaadani ka aamusi kara maa. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo wixii Soomaaliba ahi, awood reer Sool uma baahna, taageeray u baahan nooc walba, laakiin awood maanta iyagaa isu haya. Waxaan filayey in meelaha jaarka iyo meelaha iyo kolley tiltilmaamay meesha hala yarar baynu u baahnay inuu halkaas meelahaas maxay atay xoogay yar durugsan lagu waxwaxeeyo, balse maanta iyagaabaan istaagayninba. Cuqubada qofka wadaa isma taago. Wax mar haddaad dulmi gasho istaagi maysid. Waxa ku wadaa wixii ku waday ee cuquba iyo xaq wixiibaa ku wado iyagaas keenaba. Waan ka xumaaday maanta sawirradaan arkay ee lay soo diray, carruurta yaryar ee aanisni mala waa teenager. Waa wax laga xumaada runtii, waayo dee waxa dhashay anigoo kalaa dhalay iyo hooyaa dhashay. Balse maanta waxaa jiri jiray dowladdii Soomaaliya waa la khasbi jiray dadka, raaf wax la yidhaha lagu samayn jiray, dabeedna timaha lagaa xiiri jiro qasaboo meel baa lagu geyn jiray fog oo reerkiina ka fog. Laakiin kuwan lama khasbo, kuwan reeraa keena, iskood bay u yimaadaan. Yacni dad lasoo qasbay maaha, waa dad ama reero keeneen ama cid kale keentay ama wax kale keentay. Marka waan idinku dheereeyey. Wuxuun baan leeyahay un maanta waxaa Sool waynu ognahay inay xoroobayso, deegaankaas inuu xoroobaynayo waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeedna nin waliba wixii uu cuquba iyo dulmi uu ka geysto ayuu iska leeyahay ilaa inta dunida laga rogayo. Kii wanaag ka geystaana wuu yeelaya, aakhira iyo efkaba wuu leeyahay. Intaasun baan idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Dee kolleyba Soomaalida waxba uma kala qorsoono. Dee ciidankii federaalka waa haddii aysan ya hadday Muuse ka garab dagaalamayaan oo hiil iyo hooba u garab taagan yihiin, dee waxaan idhaahdana ma garanayno, ma garata, waxaan idhaahdana garanayno runtii. Kolleyba waa shirqo lasoo mareegay, shirkii meeshii, ma garata, saddex geesoodka ahaa wax lasoo mareegay weeyaan. Maxamed Cilmi iyo Mahraaj baan ku xijira. Ninka Cabdullaahi ma hadlay? Cabdullaahi ma hadlay? Cabdullaahi in badan buu nala joogay. Cabdullaahi Maxamuud Cali ma hadash?
Maxamed inaan ka hormaraa jeclaan lahaa. Horta marka koowaad aad baa idiin salaamaa, platformka ha qabateen aad buu u wanaagsan yahay. Arrinta dowladda iyo dowladdan federaalkana waxaan rabaa inaan ka iraahdo. Horta dowladda ninka maanta madaxweynaha ka ahay meesha waddanka horjoogaha u ah waa midkaaynu naqaanay, Xasan Sheekh Maxamuud. Anig shalayna kama sugeynin, maantana kama sugaayo, beritoolana kama sugaayo inuu sameeyo stepyo dowladnimada Soomaaliyeed hormarinayo, dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynayo, kama sugeen. Qabyaalad ninkii kusoo campaign gareeyay wey oo rabay Soomaaliya inay dib ugu laabato 1991 si uu asagu xil u helo, uu mataqaanaa qabyadiisii dhammaystirto, uu xoolo aruurisa ugu jiray. Administrationkiisa maanta baarlamaanka lagu dhex gariiri gareynayo oo wasiiradiisa ay dhahayeen ninka koowaad aan qaraab wax siinaya waa qaraabadeeda. That's the administration. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa oo anigu hooyaday personally familkay igu soo mahmahi jireen, ratiga midkiisa weyn midka hore uu saanqaadkiisu leeyahay, meaning dee dowlad madaxii ka halaysan yahay seenti kama fiicnaanayso, ma garanaysaa? Marka that's the reality. Laascaanood iyo SSC iyo Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud uma joojinayso. And I am very mataqaana happy in garaadyadu iyo madaxda Khaatumo ay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa midnaba loo waxba looga fadhin. Haddii aad igu tashanaysid oo aan dabindaabyo iyo lugaha kugu dheganahay Way ka xun tahay haddii aadan igu tashanin oo keligaa wax iskaa wax u qabsanaysid, ma fahamsa? And this is a better choice for SSC. Horumarkeedu waxay ku jirtaa inay ayadu isku tashato, Soomaalina mataqaanaa ay garab taagnaato. Qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u baahan ma laha. Dhibaatada waddan walba, state walba ee Soomaaliyeed uu ku hayo waa fahmaysaa. Jubbaland uu ku dhegan yahay iyo Gedo, balaayuu ka aas aasay, balaayuu ku dhex wadaa, ku afuufayaa. Puntland waa ujeedaa. South West balaayadu ku afuufay, uu ku walaaqay, waa ujeedaan idin ayakan ayadana. Marka dee waxaa weeyaan Soomaali qof walba iskiisa inuu maanta u tashta weeyaan. On the note of mataqaanaa South West, waxaa rabaa inaa iraahdo maalinta Khamiista 11-ka habeennimo East Africa time waxaa noo casuuman, noo ballansan madaxweynaha South West oo inoogu imaanayo Twitter platformka Nomadic Voice. Waxaa co-host ka ah walaalkii Cunaaye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad noo imaataan, nagala soo qayb gashaan. Waxaan discuss garaynaynaa dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jiro, regionka iyo South West. SSC na kama maqnaan doonto. Madaxweynaha aad waa la weydiin doonaa. Aniga personal waxaan rabaa inaan weydiiyo arrinta ku saabsan in dowladda federaalka ee adduunweynaha mataqaanaa daah ka saartay dhibaatada Laascaanood ka jiro. And we know stateyada Soomaaliyeed influenceka ay ku leeyihiin adduunweynaha kale ee shisheeyaha, especially in international community iyo kuwa mataqaanaa Soomaaliya walaaqay. South West in ay diyaar u tahay in ay tooshka ku ifiso Laascaanood iyo dhibaatada ka dhacaayo, that is a question I personally wanna ask madaxweyne Cabdicasiis. Marka nagala soo qayb galo. Aad baa idin salaamaya. Walaalkii Xaaji, adeerkii Dr Alxaaji Maxamed Cilmi Yaasiin, aad baa idin salaamaa dhammaantiin.
Walaalkeen Mahraaj Cali, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waan idinkala soo qaybgeli doonaa giddigeenba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo bahda Nomadic waan idinkala soo qaybgeli doonaa Khamiista. Weliba qadiyadan Laascaanood ka taaganna waa la hordhigi doonaa madaxweynaha stateka ugu populous, the most populous state of Somalia, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad baanu, maxaa la dhahaa, dareenkeen haddaan reer SSC nahayna uga muujinaynaa dhibaatada haysata caasimadda kumeel gaarka ah Baydhabo. Aad baan uga xunnahay. Waa ummad Soomaaliyeed, waa dhibaataysan yihiin. Xasanna waxaan leenahay intaad ciidan u diri lahayd Muuse Biixi sida shacabka SSC lagu gumaado, waxaa maanta ciidan federaal u baahan waa Baydhabo in jidgooyida iyo, maxaa la dhahaa, goodoonka ee ku jirto in looga dulqaado. Uma baahna ciidan dictator Muuse Bixi oo dhiig shacab kusoo duulay inaad maanta ku taageertid, laakiin waxaa maanta ciidanka federaalka u baahan Baydhaba u baahan. Meesha maskaxa shaqeyso. Mahraaj, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cilmi baan rabaa inaan maayika ku sharfo iyo Mukhtaar iyo akhyaarta kale. Maxamed Cilmi weli muusan hadlin. Runtii Koonfur Galbeed waa maamulka ugu leverageka badan Soomaaliya, laakiin unity baa loo baahan yahay. Waa maamulka ugu xildhibaanada iyo senatarada, runtii ma garatay, dowladnimada Soomaaliya gilgili karaa, laakiin codkoodii waa la kala dantaalay, waa la kala qaybiyey. Waxaynu u baahan tahay maamulkaasi intuu midoobo danaha, ma garatay, Koonfur Galbeed runtii inuu ka shaqeeyo, weliba kow ka tahay jidgooygan iyo go'doonka la gelay Baydhabo iyo wixii la midkaa. Laakiin maanta waxaan meesha noo saaran update Laascaanood. Baydhabo waxaan ka dhigi doonaa maalin kale. Maxamed Cilmi, soo dhawow, welcome baa ku leenahay lahaa. Soo dhawow iyo ganafka SSC waxaasoo dhan ganafka ku dhufatay runtii, 8 biloodna soo taagan, ummadda Soomaaliyeedna tustay in dadkani ay yihiin dad jira aan, ma garatay, la subjugate garayn karin. Soo dhawow.
Calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa idin salaamay jamaahiirta reer Laascaanoodna hambalyaan leeyahay, reer SSC hambalyo, waa guul weyn weeyi. Waxayna caddaynaysaa taa taariikhda Weligeed adduunka meelle kama dhicin dad lagu soo duulay oo deegaankooga joogo in laga guulaysto, in iyagu guulaystaan mooyine. Marka way guulaysteen, wayna guulaysan doonaan. Dhibaatada loo geysanayo dadkaasna oo saddex geesoodka na waa calanka buliiga. Marka cid kasta oo Soomaalinimo iyo halgan iyo xornimo ku dhiirata, taas baa lagula kacaa. Sababtoo ah kuwa maamuladaasi maamuladii Soomaali ay leedahayna maaha, u shaqeeyana maaha. Dee waxay ahayd un gabay baa odhan jiray: "Isma doorin gaalkaan diray iyo daartankii galay." Marka kuwii uu gumaystuu ka tegay unbaa dee noo dhisan. Wax Soomaalinimada iyo mataqaanay midnimada ummadda iyo wax muujinayo, shacaarta muujinayso, dagaal baa lagula jira. Laakiin tooda noqon mayso, teenay noqonaysaa. Kuwaas isku baahaystay xumaha iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed iyo inay himilooyinka iyo hiddaha Soomaaligu soo laamo dadka la dagaalamayo, iyagu unbaa ku hungoobi doono. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland inay wax badan waa lasoo sheegay oo ma rabo inaan ku celiyo. Oo maxay tahay sababta dee wixii dhaco oo meel kasta ka dhaca loo sheegayo? Amba at least hadday wararka gudaha iska daayaan oo ay TV-googu editorialku iska reebeen, wararka UN tu daabacayso in TV-ga laga sheegi waayo, waxay caddaynaysaa, way iska caddahay markaas taasi. Xataa inay headline kusoo qaataan, inay at least kelmad ka yidhaahdaan waxa ay ku qadarin, inay keliya yidhahdaan ha laga baxo dadka, ha laga daayo dhibka, inay yidhaahdaan may kari waayeen, may kari waayin. Taas waxay u baahan tahay in la baadho, xoog loo raadiyo, caddayma la keeno. Waan eedayn karnaa, waxaan doona waa odhan karnaa, laakiin waa inaan xaqiiqadana soo helno si aan banaanka usoo dhigno waxay yihiin. Waa in la keeno wax yaalo la taabsan karo. Marka taasaan ka dhigay. Waxaan ku gebagabaynu, waan guulaysan doonaa. SSC way guulaysan, wayna madax banaanaan. Haddana way madax bannaan tahay, waa maalmo uun. Marka maalmahana insha Allah way iska soo dhammaan doonaan. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay u taageero muujiyaan. Khaasatan waxaa la sheegaya cusbitaalka inay dhibaata saaran tahay, marka iyo in gargaar loo diro oo dadka ilan cid kale oo gargaaraysa ma jirto. Dowlad kale dabada kuma hayaan. Dowladda Soomaaliya waad arkaysaan, Somalilandna waad arkaysaan waxay ku wado. Cid kasta oo cid kale oo taakulinayso.